Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ah ayaa si buuxda oo la wareegay degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo maalmihii u dambeeyay halkaas ay kaabiga ku hayeen. Muddo waxaa halkaasi ka talin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana la xaqiijiyay in ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay ugu dambeyn halkaasi la wareegeen. Haddaba qadka telefoonka waxaa si toos ah ugu jira Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulleh oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, qeybna ka ah wafdiga halkaasi duulaanka ku ahaa muddooyinkii u dambeeyey, islamar ahaantaana hogaaminaya ciidamadii kala duwan halkaasi ku sugnaa. Ugu horeyn xildhibaan, kusoo dhawo barnaamijkeena dabagalka wararka.
Waa dhawa ayaan le, waana waa mahadsan tahay adiga iyo Universal iyo dhegeystayaashaba, waa dhawa.
Waay xildhibaan, bal warbixin guud naga sii sida ay ugu guuleysteen ciidanka in ay gacanta ku dhigaan degmada Aadan Yabaale gobolka Shabeellaha Dhexe.
Sidaad la socotaba ayaan loo mahadsan tahay. Sidaad la socotaba howlgalkani wuxuu ku bilowday si xowli oo dardar oo ku bilowday, wuxuuna ku socday dhowr jiho oo dhulka iyo cirka ah. Dhanka Shabeellada Dhexe markaan ku bilaabo, waa laba qaybooda ugu weyneeday. Qayb waxay ahayd dhankan xeebaha oo Cadalay ka bilaabatay, Masaajid Cali Guduud ilaa Nuur Dugla ugu weyneeday, meelaha lagala wareegay argagixisada. Sideedii u socotay. Waxaa hadda gacanta lagu qabtay oo gacanta howlgalkii dhankaas ka bilowday sidiis uu u galay Aadan Yabaal, degmada Aadan Yabaal oo labadii habeenoo ugu dambeysay kuurka loogu jiray, haddana si mug leh loola wareegay oo gacanta dowladda soo gashay. Qaybta kale waxay ahayd qayb ka bilaabatay iyadana deegaanada afarta tuulo oo xarunta ugu weyn aan ka sameynay deegaanka Miirtaqwo, aan ka bilownay abaabulka dadka deegaanka macawislihii ka bilownay iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee nala socday. Markii ugu horeyso aan halkaas ka dhaqaaqnana waxaan la wareeginay deegaanka Ceelbaraf. Sidaasay u socoto Xalfooley ilaa iyo Ceeldheere, ayagoona qaybtaas iyadoo ay jirta qayb kaloo dib loogu soo celiyey dhankan Mahaday oo Cali Fooldheere iyo Ciid Ciidka, iyadana ay ka socotay dagaal dadka deegaanka ah iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa hareer socotay duqeymo cirka ah oo diyaaraday duqeynayeen. Marka sidii labada dhinac ay ku socotay waxay ku tagtay Aadan Yabaal ay ku tagtay. Aadan Yabaalna si mug leh ayaa gacanta dowladda iyo dadka deegaanka ugu jiraa. Nimankii Al-Shabaabka ahaa ilaa maalintii la bilaaba howlgallada la bilaabay wax awood ah oo ay kala hor yimideen oo ballaaran ma jirin. Waxaad moodaa inay waxyaabo hadal iyo boolo xuufta iyo ku joogeen iyo waxyaabo argagixis ah, dowla magacooda nimankaan iska ahaa argagixiso. Marka waxyaabahaas argagixiska ay ku joogeen maana awood kuma joogin. Xarumihii ugu waaweynaa iyo barihii ugu waaweynayna waxaa lala wareegay iyagoo baktigooda meesha looga tillaabsaday, wax dhaawacana iyo wax dhibaataha weyna aysan jirin. Marka jihooyinkaasi eeday ilaa hadda waxaa socdo dagaalku. Hadda waa dhammaado, waa lasoo afjara lama dhihi kara, laakiin 90% ka badan gobolka Shabeellada Dhexe Shabaab waa laga raacdiyey, mana joogaan.
Waaya degmada Aadan Yabaale markaad gudaha u gasheen, bal guud ahaanteeda sawir guud ka sii dadka, waa sidii xaaladeeda?
Wallahi degmada Aadan Yabaal dee ninkii yaqaanana waa yaqaanaa, waa degmo aad u baaxad weyn waaye, laakiin dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay nimankan cadowga ay heesteen oo ay ahayd meesha ugu weyn ee ay dadka ka wici jireen oo maxkamadahooda iyo balaayadii way dadka ku kala waxan jireen ay ku yiileen. Marka waa runtii degma barwaaqo hore ay jirtay, laakiin intii Shabaabka ay haysteen runtii dib u dhac weyn oo ku yimiday, dhaqaalaheedana si ku takrifala loo isticmaali jiray, si runtii ayna jirin wax waxbarasho ah oo hadda ka jira ayna jirin, wax caafimaad ee ka jira aysan jirin, wax adeegyo bulsho ah ee inta Shabaab ay haysteen runtii ay sameeyeen aanay jirin. Imaa wixii jira ayay burburiyeen. Waxa ay hadda ay sameeyeen ceelashii qaar ka mid ah ay qarxiyeen, ay ka tageen, ay ka kala carareen. Marka waxaa hadda ka socoto nadiifin laga nadiifinayo haraadigii qaraxyadii iyo wixii ay ka tageen lagu nadiifinayaa socoto.
Baaritaana ku socdo, shaqaa ka socoto oo hadda waxyaabo si yani wax warbixin buuxdo beri iyo wixii ka dambeeya aalisiin karaa, laakiin muuqaal guud markaan ka bixiyo, runtii waa deegaan aada u qurux badan, laakiin dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay nimankan khawaarijta ay si takrifal ah dadka xoolahoodii ay si gooni u cunaayeen. Marka waxaan rajeynayaa in warbixino fiicanna laga heli doono, sida dowladda gacanteeda uu soo gashane ay sii ahaan doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Nimankii shabaabka ahaane ayagoo xijaaba leh oo maxaa la dhihi jiray indha shareera leh ayay inta qoryaha tuureen ay ka kala carareen. Marka waxaa ka dhacday intee bay ku taallaa doon aan raacno iyo meel aan ku kala cararno. Qaarna webigay kala carareen, qaarna geeday hoos galeen. Marka dee shabaabkii meeshaas joogay lama haayo meel jaan iyo cirib ay dhigeen.
Waaya, deegaanka markay ciidanka galayeen, labadii ciidan, kuwa deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladaba, ma dad deegaanka ayaa joogay mise wuxuu ahaa deegaan faaruqa oosan dad shacab aysan ku nooleen?
De meesha dadku xoolama dad wax fahmaayo waaye. Meesha maadaama ay dagaalka dhici lahaa oo lagu soo wajahnaa, waxaa hore loogu wargeliyey, dadkuna ay ogaadeen in meesha dagaal ka dhici rabo. Marka wixii dhaqdhaqaaqle waa ka baxeen magaalada. Marka hadda magaalada wax oo maxaa la dhihi jiray shacab ah ee caadi ugu nool ma jiraan, maadaama la filayo inuu dagaal weyn ka dhici doono. Nimankuna ay xarunta keliya ee meesha u hertay ay heeday oo ay ahayd inay ku dagaalamaan, awooday kula dagaalamaana waa waayeen, maadaama tabartooda yaad isaga yaraatana waa isaga baxeen. Laakiin hadda inta laga maadaama ay waddooyinkii iyo meelihii laga geli lahaa ay qaraxi iyo wax ay gelgeliyeen, hadda waxaa socota baaristii lagu baarayo lagu bixinayo miinooyinkaas. Wax hadda shabaab ahoo meelaha ka dhowna ma jiraan. Shacabkuna waxaan rajeynayaa labada maalina soo socota inaysan nabada ugu soo noqon doonaan, guryahoodana ay ku noolaan doonaan hadduu Ilaah yaraado. Shacabku laba ayay u baxeen, intii qora qaada karta qoraya qaadato, ciidamada dowladay soo aadeen, wixii aan qora qaadan karno iska maataana dee waa laga bixiyey magaalada. Marka maba jiraanba hadda shacab intii badan qoray qaateenoo nimanka khawaarijta ay la dagaalanayaan ayay naqdeen. Marka waxaan rajeynayaa inay gacanta dowladda marka ay si toos usoo gashaan shacabka ay kusoo laaban doonaan hadduu Ilaah insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo inooga waramayay sida ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay la wareegeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.